Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Golaha Media. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe oo laga reebay kulmo Farmaajo uu magaalada Dhuusamareeb kula qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Baay iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ka hadlay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlay arrinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Siciid Deni oo ka hadlay sababta ugu soo horjeestay qorshaha ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaynu eegi doonaa tiradii hal maalin ugu badnayd coronavirus oo la diiwaangeliyey. Qodobadan ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Fadlan channelkeena subscribe ha idiin saarnaado si aad ula socotaan xogaha iyo wararka aynu halkan soo gelino. Aynu ku bilaabno. Xiisada xoogan ayaa ka taagan maamulka Somaliland, iyadoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi lasoo tabinayo. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa ku howlan daminta xiisada xoogan oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan kala siixdeen xisbiyada mucaaradka ah ee lagu sheegay in xal waara looga gaaray khilaafkii doorashooyinka. Heshiiskaasi oo la sheegay inuu si rasmi ah u bedelayo midkii ay saddexda xisbi qaran wada gaareen 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020 ayaa dhigaya in cabashada ka taagan saami qaybsiga aan dheg jalaq loo siin, islamarkaana doorashada lagu galo sidii hore. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskaasi, iyagoo u arkaya in aan la tixgelin cabashada beelo ka mid a kuwa Somaliland oo iyagu qaba inaysan helin kuraastii xaqa u lahaayeen. Gudaha maamulka Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadaasi oo aada loo hadlayo, taasi oo ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi isku dayeyso inay dejiso, maadaama ay beelaha qaarkood oo u badan kuwa darafyadu ay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashadaasi. Sida aynu xogaha ku helnay, khilaafka ka dhashay doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda mid weji cusub yeeshay, isaga oo xilligii hore u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda, walow uu hadda u muuqda mid ka dhex aloolsan beelaha dega maamulka Somaliland iyo xukuumadda oo ay la safan yihiin xisbiyada mucaaradka ahi ee maamulka Somaliland ka jira. Xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan maamulka Somaliland oo iyagu laftooda horey ugu ololeyn jiray in wax kabedel lagu sameeyo arrinta saami qaybsiga, islamarkaana hoos loo eego cabashooyinka beelahaasi, ayaa hal mar heshiis ka dhan ah arrintaasi la saxiixday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la rumaysan yahay in taageero badan ay ku lumiyeen. Doorashooyinka maamulka Somaliland ee xisbiyada iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku heshiiyeen in la qabto ayaa waxaa dul saaran calaamad su-aal, maadaama ay ka hor yimaadeen qabashada qaar ka mid a beelaha dega maamulka Somaliland. Dhanka kalena, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa laga reebay kulamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo looga arinsanayo xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa ka dhashay shir ay dhowaan Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyaga oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay in wejiga labaad ee shirkan ay kasoo qayb galaan si wadatashi xoogan loo sameeyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goor hore shaacisay in shirkaasi uu guddoomin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadli doona hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo qabsoomida doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xalay dib ugu laabtay Dhuusamareeb, iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa inuu maanta dib ugu laabto Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garooba ku sugan. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyaga oo ka arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo gaar ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Iminkana aynu eegno dhankaas iyo gobolka Baay. Dagaal ayaa ka dhacay gobolka Baay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadleen. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidanka dowladda iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ku jira ay dagaal iskala hor yimaadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana duleedka degmada Diinsoor ka dhacay dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Dadka degmada Diinsoor qaarkood waxa ay sheegeen in duleedka degmada ay ka maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab.
Taliyaha ururka 154aad ee ciidamada dowladda qaybta 60aad, Cali Xasan Cali Taliya Carab, ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee ay isaga baxeen. Afhayeenka maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada ay howlgallo ka fuliyeen deegaanka Wiigle, islamarkaana dagaalkaasi ka dhacay lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay weli wadaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan xarumaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku sugan yihiin, waxaana inta badan dhacda in khasaarooyin kala duwan ay ka dhashaan. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Dhanka kalena, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ka hadlay sababta uu ugu soo horjeesto qorshaha ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ugu soo horjeesteen in waqtigan dalka Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, xilli Villa Soomaaliya ay sheegtay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan diidanayn doorasho qof iyo cod ah in la qabto oo laga gudbo nidaamka qabaa'ilka ah, hase yeeshee ay diidan yihiin in la isku dhexqaldo doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka u baahan in laga gudbo ee 4.5. Waxa uu sheegay Siciid Deni in duruufaha ka jira dalka awgeed aysan wakhtigan Soomaaliya ka dhacdo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofkii ay doonayaan. Hadalkan ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxauu ka sheegay munaasabad uu magaalada Garowe ku qabsaday xisbi uu hogaamiye ka yahay, iyadoo Puntland qorsheynayso in nidaam xisbiye ah wax lagu doorto. Maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa inta badan waxuu kasoo horjeestaa nidaamka iyo habsiyaasadeedka madaxda dowladda Soomaaliya ee ay dalka ku xukumayaan. Weli waxaad daawanaysaan warkan. Qodobada kalena, gudoomiye Mursal ayaa ka hadlay arrinta doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir gudoomiyey kulan dhowaan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay mar kale arrimaha doorashooyinka dalka, waxauna Mursal si qoto dheer ugu hadlay arrinta ku aadan axsaabta dalka ka aas-aasmaya iyo sida ay muhiim ugu tahay qabashada doorasho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhiiraday in sharciga xisbiyada dalka ay muhiim u tahay inay u degdegaan doorasho qof iyo cod ah oo ay gaarsiin karaan. Wuxuu ku celceliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda muhiim u tahay, taasi oo dhagahadal ku ahayd mas-uuliyiinta qaar oo dowladda federaalk Soomaaliya ku jira ee doonaya doorasho dadban oo marka la galo. Isbuucii hore ayuu shaaciyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, inaysan ogolaan doonin madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu daba fadhiisto hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa xilli sharcigii doorashooyinka la meelmariyey. Waxaana hadalkiisa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo kala qaybsanaan dhanka doorashooyinka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jirto, waxaana la sheegayaa in madaxda qaar ee dowladda Soomaaliya ay rabaan doorasho dadban, halka kuwa qaarna ay xuseen in ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntiina, tiradii hal maalin ugu badneed cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus ayaa la diiwaangeliyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda WHO ayaa waxa ay sheegaysaa in xaaladaha cusub ee cudurka COVID-19 ee maalinlaha ah ay ka sare martay rubac malyan markii ugu horreysay tan iyo markii uu cudurkaasi dilaacay, taasi oo ka dhigan tiradii ugu badneed ee hal maalin. Sare u kaca ugu weyn ayaa waxaa laga diiwaangeliyey dalalka Maraykanka, Brazil, Hindiya iyo Koonfur Afrika. In ka badan 600,000 oo qof ayaa haatan la og yahay in cudurkaasi ay u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada fayraska corona ee dunida ee maalinlaha ah waxay kor u dhaafaysaa 7360, taasi oo ah tiradii ugu badneed tan iyo 10-kii bishii May. Maalin ka hor ayay ahayd markii WHO ay diiwaangelisay tiradii ugu badneed ee dadka uu soo ridanayo cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus. Guud ahaan tirada dadka uu haleelay fayraska ayaa kor u dhaaftay 14 milyan oo qof, sida ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, muddooyinkan dambena ka hadlaysay arrimaha ku saabsan cudurka coronavirus. Dhanka kale, waxaa sare u kacay kiisaska fayraska ee corona ee gobolada Maraykanka, gaar ahaan gobolada dhaca koonfurta oo markii hore ka cagajiidayay inay soo rogaan bandowga iyo in dadka ay ku qasbaan xirashada maskarada wejiga. Brazil oo ah dalka labaad ee ugu dhimashada badan marka laga soo tago Maraykanka ayaa weli waxaa kor usii kacaya tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka ee COVID-19 ee dalkaasi u dhashay. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Golaha Media. Fadlan channelkeena subscribe idin ahada, sina share gareeya si aad ula socotaan xogaha iyo wararkaynu soo gelina. Sidoo kalena qaybta commentiga inooga reeba aragtiyadiina kala duwan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan. Nabadgelyo.